Gabadha yar way argagaxday markii ay ogaatay in hooyadeed ay marar badan rag shisheeye ah guriga keento. Wax yar kadib waxaa qolka ka iman jiray dhawaaqyo yaab leh. Waxaa kasii yaabka badnaa, raggaas dib dambe looma arag. Subixii xigay, hooyadeed waxay soo bixi jirtay iyadoo daalan, dharkeeduna qasan yahay, waxayna soo saari jirtay luul gamiin qiimo badan. Dabadeed adeerkeed ayaa qaadan jiray luulka, wuxuuna ku iibin jiray qiimo sare. Habeenkaas gabadhu waxay mar kale maqashay dhawaaqyadii yaabka lahaa, laakiin markan waxaa qolka bannaankiisa taagnaa rag, waxayna u hadlayeen si hoose, iyagoo sugaya in hooyadeed ay soo saarto luul cusub. Gabadha yari oo wareersan ayaa weydiisay, "Sidee loo sameeyaa luulka gamiinta?" Mid ka mid ah ragga ayaa si qariib ah u dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Waxa aad fahmi doontaa markaad weynaato." Isla markaas adeerkeed ayaa qolkii ka soo baxay isagoo wada luul weyn. Dadkii way xamaasadaysnaayeen, qof kastaa wuxuu bilaabay inuu bixiyo lacag. Cidna ma rabin inay seegto khasnada naadirka ah. Hooyadeed waxay soo baxday iyadoo daciif ah oo gariiraysa, dharkeedu kala furfuran yahay, indhaheeduna ay faaruq yihiin. Gabadhii waxay walaac ku weydiisay adeerkeed, "Hooyo ma xanuunsanaysaa? Samaynta luulku gamiintu ma xanuujisaa?" Adeerkii wuxuu eegay hooyadeed, wuxuuna ku yidhi, "Gabadha ha walwelin in ay fahmi doonto markay weynaato." Waxa kale oo uu yidhi, maadaama uusan isagu carruur lahayn, waxay dhexli doontaa wax walba, xitaa qolka luulka wuxuu noqon doonaa mideeda. Dareenka hooyadeed isla markiiba wuu isbedelay kadib markii adeerku tegay. Gabadhii waxay qabatay gacanta hooyadeed, waxayna tidhi, "Aniguna waxaan rabaa inaan noqdo marwo luul sameeye ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo luul fara badan oo adiga oo kale ah." Hooyadeed ayaa si lama filaan ah u qaylisay, waxayna ku amartay inay ballan qaado inaysan weligeed soo gelin qolka luulka. Gabadhii way dhegaysatay, laakiin xiisaheeda ku aadan sirta luulku wuu sii kordhay. Sannado ayaa kasoo wareegay. 10 sano kadib waxay kasoo laabatay gurigii iyadoo kasoo qalin jebisay jaamacadda. Waxay u dhiibtay shahaadadeedii hooyadeed, laakiin wejiga hooyadeed wuu cadaaday. Waxaa soo baxday in ay si qarsoodi ah u beddeshay kuliyadeedii. Waxay ka beddeshay nashqadaynta design oo ay ka dhigtay xoolo dhaqashada iyo wax soo saarka biyaha aquaculture. Tani waxay u samaysay keliya si ay hooyadeed uga caawiso ganacsiga luulka. Hadda oo ay qalin jebisay, waxay si rasmi ah u codsatay inay la wareegto shaqada, laakiin hooyadeed way diiday. Waxay ku dhoweyd inay wax sharaxdo markii codkii adeerkeed uu bannaanka ka yimid. Wuxuu yidhi, "Caawa waxaa loo baahan yahay in luul kale la sameeyo." Hooyadeed wejigeedu wuu murugooday. Waxay markii ugu dambaysay eegtay gabadheeda, waxayna si murugo leh uga tagtay. Gabadhii waxay eegaysay iyadoo ay su'aalo badan ka buuxaan. Ma ay fahmi karin sababta xitaa iyadoo haysata shahaadada xoolo dhaqashada biyaha looga diiday inay ku biirto ganacsiga luulka. Markaasa waxay go'aansatay inay ogaato xaqiiqda. Habeenkaas waxay si aamusan u aaday albaabka qolka luulka. Waxay rabtay inay indhaheeda ku aragto sida dhabta ah ee luulka loo sameeyo. Isla markii ay albaabka qabatay, waxay maqashay hooyadeed iyo adeerkeed oo gudaha ku jira. Degdeg ayay u dhuumatay, waxayna aragtay adeerkeed oo nin shisheeye ah soo geliyey. Ninkii wuxuu la galay hooyadeed. Dabadeed adeerku wuxuu xiray albaabkii, wuuna iska tegey. Gabadhii waxay fuushay daaqadda si ay u fiiriso. Waxay aragtay hooyadeed oo si tartiib ah dharkeeda iska siibaysa. Gabadhii indhaheeda ayaa waaweynaaday. Isla markii ay isku dayday inay si fiican u eegto, waxay si kama ah u garaacday muraayadda. Dhawaaqii jilicsanaa isla markiiba wuxuu soo jiitay dareenka hooyadeed. Waxay si toos ah u eegtay daaqadda.